Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaab uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha Puntland. Puntland sidaad la wada socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa jiray isqabqabsiyo u dhexeeya wareejinta dekeda Boosaaso iyo weliba qaabkii dekedaasi lagu wareejiyey oo ay muran badan ka taagnay. Sidoo kale waxaa jiray siyaasiyiin aada u dhaliilsanaa qaabka madaxweynaha Puntland uu wax ku wado iyo weliba xilligan sida ay tahay in Puntland ay ahayd in wax badan laga bedelo. Haddaba si arrimahaasi aan wax badan uga ogaano, waxaa maanta barnaamijka marti iigu ah ku-xigeenka agaasimaha guud ee xiriirka jaaliyadaha Puntland, islamarkaana in badan ka warhaya arrimaha Puntland oo lagu magacaabo Xabiib Faarax. Xabiib, waxaan jeclahay ugu horreyn aan kugu soo dhaweeyey Kalsan TV studiisa magaalada London.
Maxamed, waa kaaga mahad celinayaa inaad igu sharaftay inaan maanta halkan kugu soo booqdo.
Aada ayaad u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay daawadayaal, in badan ayaan arrimahaasi falanqey doonaa. Xabiib meelo badan oo kamid ah wadamada Yurub iyo weliba America ayuu soo maray si arrimaha Puntland iyo weliba qaabka ay tahay uu wax badan uga ogaado. Bal marka ugu horeysa, meelihii aada soo martay iyo jaaliyadihii, maadaama xiriirka jaaliyadaha in badan dadka ka shaqeeya aad kamid tahay, waxyaabihii aad la soo kulantay iyo wixii kaaga soo qabsoomay iyo wixii aad soo aragtay, bal marka hore faahfaahin.
Waa mahadsantaha walaal Maxamed. Walaal, waxaan kasoo kici timay caasimadda Puntland ee Garowe 30kii bishii sagaalaad 2017-ka. Waxaan casumaad ka helay dalladda qurba joogta ee Biden la yidhaahdo, waa ay ku midoobeen jaaliyado iyo ururo ka dhisan Yurubta xoogeeda oo sanadkiiba mar lagu qabto waddan ka mid a wadamadaas Yurubta ee ay ka dhisan yihiin. Dalladda ay casuntay, iguna casuntay inaan shirka isaga qeyb ka noqdo, shirkaas oo aanan keligay joogin, wasiiro xukuumadda ka tirsan, niman xilal ka soo qabtay xukuumadihii hore Puntland iyo shaksiyaad aada iyo aada bulshada dhexdeeda qiimo ugu leh ayaan laygu casumay oo ka dhacaya magaalada Copenhagen ee waddankan Denmark. Kadib markii aanu kulankayagii wanaagsanaa oo miro dhalka ahaa aanu dhammaysanayna, waxaan go'aansaday inaan u gudbo gobollada kale iyo deegaanada kale ee dadka Puntland ka soo jeedaahi ay joogaan, si aan uga warramo waddanka, iyagana maaragtay fikirkooda iyo talooyinkooda aan u dhegaysto. Marka meelo badan ayaan soo maray. Waxaan tegey markiiba caasimadda labaad ee waddanka Os la yidhaahdo, kadibna waxaan uga gudbay Aalborg oo borderline-ka ku taala Denmark. Kadib waxaan imid Sweden, Oslo, no, waxaan imid Norway aan imid markaa, kadib Finland halkan.
Waa tahay. Marka laga soo tago socdaalladaadaas badan ee aada soo martay, dadka kasoo jeeda Puntland ee in badan gudaha Puntland waxyaabaha ka soconaya aan war badan ka haynin, maxaa looga sheegi karaa Puntland?
Waxaa looga sheegi karaa khayr badan, waxaa looga sheegi karaa wanaag badan. Waxaan anigu dadka ku dhahaa inta badan oo ku dhiirigeliyaa inay waddan kusoo noqdaan. Wax walboon anigu u sheego qofku, Soomaalida waxay tidhahdaa qof meeli u caddaa meeli ka madow. Wax walbood u sheegtay hadduu qofku mucaarad yahay ama wax diidan yahay, waa siday tahay ugu qancimayo. Marka jawaabta dhabtahay oon anigu dadka qurba joogtaas siiya waxa weeyaan, bal isku daya inaad at least wakti yar oo kamida waktigiina aada waddanka timaadaan, laakiin khayr badan baa ka jira Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba.
Waa tahay. Waxaa jira in waxyaabo badan lagu dhaliilayay xukuumadda hadda talada haysa, siyaasiyiin badan ay kasoo horjeedaan. Marka siyaasiyiintaas iyo xukuumaddu waxyaabaha ay isku diidan yihiin, dad badan waxaa laga yaabaa inaysan u kala saarnayn. Marka waxyaabaha rasmigaa la isku hayo maxay tahay?
Haddaad taas aan jawaabta saxsa kaa siiyo, xukuumaddan keliya maaha waxa la hayo ama siyaasiyiintu ay weeraraan oo kasoo horjeedaan oo wax ku diidan yihiin. Waxa weeye maalintii Puntland la dhisay ilaa iyo hadda mucaaradka waa lahayd. Dadkii odayaashaayo khayrka lagu rajaynayay oo Cabdullaahi ka mid ahaayo, Cadde ka mid ahaayo, Cabdiraxmaan ka mid ahaabay sidaasi si lamid oo weliba ka fawdo badan oo ka shida badan oo ka khayr badan ay dadku u weerarayeen. Siyaasina sidiisa, siyaasi inuu dee dad iyo qolo qoys iyo ama xigto hoose isagu uu leeyahay uu kacsada mooyaane, waxa weeyaan marka hore waxay rabaan bay dadka u sheegaan si ay dadka u kiciyaan, xukuumadda uga hor keenaan. Laakiin realityga dhabta waxa weeyaan waxa siyaasiyiinta iyo dadku ay bannaan ka sheegayaan waxaa ka runa waxaa rasmiga ee dhabta ka jira. Puntland waxaa ka jirta kala dambeyn rasmiya, waxay leedahay maamul jira oo shaqaynaya. Waxa weeyaan shacabka meesha joogaan dad dhib badan ma dad aada u wanaagsan weeye. Mar walba ama amirada iyo mushkiladda iyo problemka waxaa laga abaabulaa dibadaha.
Waa tahay. Maadaama aad tiri dibadaha ayaa laga abaabulaa, In badan waxaa la ogsoonaa Puntland iyo jaaliyadaha dibadda ku nool inay aada iskugu xiran yihiin, laakiin dhaliilo waxaa soo baxayay in xilliyada dambe gaabis uu ku yimid.
Waa saas.
Arrimahaas maxaa sabab u ah?
Wallahi niyaho, waxa weeyaan jaaliyaduhu iyaga laftigooda aan habaysnayn meeshay joogaan. Anigoo hadda khibrad fiican baan ka soo qaatay waddamadan soo maray. Maaha inay dadku dad xun yihiin, laakiin waxa weeye iyaga dhexdoodii baa kala daadsanaan ka jirta. Haddaaba iyagii aysan midaysnayna, waddan ay ka soo jeedaan iyo deegaan waxba kuma kordhin karaan. Khilaafka halkaan un bay xaggana geynayaan, sida caadigaa saas weeye. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, haddii dadku isku dayaan inay juhdi geliyaan magaaladay joogaan ama deegaankay joogaan oo ku midoobaan waxay wada haystaan iyo waxay wada leeyihiin, waxa weeye waxa ka soo baxaya positive, kaas ayay deegaanka ku celin karaan baan aaminsanahay. Laakiin wax dhib oo weyn oo isdiidmaa oo hadda waddanka gudihiisa iyo dibadda ka jira oo Puntland ma ogi anugu.
Khilaafka iyo siyaasiyiinta iyo madaxda iyo ka dhex jira saameyn ma ku yeeshay jaaliyadaha dibadda?
Waa suurtagal. Waxa weeyaan Soomaalidu waa qabiilo, waa wax iska simple weeye. Waxaa laga yaabaa qofku isagoon wadaniyiinna maaha meelay joogaanba. Hadduu qofku wadani ahaan lahaa, No, Soomaali totally wadani maaha meeshuu doono, deegaanku doono ka soo jeedo.
Laakiin Soomaalida aaday wadani u ahaan jiraan leeyahay.
Hal reer oo Soomaaliya ama hal qoys aan hal deegaan oo Soomaaliya oon ku dhihi karo waa wadaniyiin ma jiro. Wax walba waxaa kala weyn qabiilka iyo qoyskay jooga ay yihiin. Waxa weeyaan dadka waddankaa jooga waxa wanaaggaa oo ka socda iyo mashaariicda iyo khayrka iyo nabadgelyada iyo kala dambaynta waxa uga weyn qof reerkooda inuu xil waayo. Haddii jifidooda ay ka dhex waayaan maamulka ama systemkaa jira, automatically markaasuu mucaarad noqonaya. Waxa keliya oo dawadu u soo noqonaysaa markuu qof reerkiisa meesha ku arko. Realityga waxa weeye siyaasiyiintu iyagaa isticmaalaya shacabkan, iyagaa suuqa dad gelinaya, iyagaa dadka kicinaya, iyagaa wareerinaya. Kuwa la socdaana indhala-aan bay kula socdaan inta badan, laakiin wax ay raadiyeen oo juhdi ay geliyeen oo xoga oo rasmi ah kuma taageersana qofka ay markaa la socdaan baa dhihi karaa.
Laakiin siyaasiyiinta mar walba siyaasiga mucaaradka ah waa inta badan waxaa lagu sheegaa madaxda berri, oo madaxdu mar walba waa kuwa isbedbedela oo midka haya xilli uu leeyahay ama ha ku darsado, laakiin kabacdi way ka dhammaan doontaa. Mar walba qof mucaarad ahay ayaa imaan doona maray noqotaba, maadaama sida siyaasaddu ay tahayba ay tahay xilli uu ku egyahay madaxweynaha hadda jira. Xilligaasi haddii uu dhamaado wuu u dhamaaday, haddii uusan u dhammaano ku darsadana marka dambe uu ka degi doonaa. Laakiin sida la wada ogsoon yahay, siyaasiyiintu ma wada noqon karaan dawdooda xun. Marka in la wada yidhaahdo siyaasiyiinta iyo beelahooda waa isku xiran yihiin oo wana wada xun yihiin, soo dhibaato ma noqonayso?
May, ma dhihin waa wada xun yihiin, absolutely ma dhihin. Waxaan yidhi siyaasigu waa nin danaystaa, markaas saaxida uu ku jiro buu ka shaqaystaa. Siyaasigu dee waxa weeyaan waxa uu bulshada iyo mujtamaca ku kiciyo, ama mucaarad ha noqdo ama muxaafad ha noqdo, ayuu society ku soo dhex galaa. So waxaa garatay maaha, taasaa lagu qiimeeyaa. Waxa weeye hadda majorityga meel walbood aragtid Soomaaliya, ama Koonfur Galbeed ha ahaato, ama Jubbaland ha ahaato, ama Muqdisho ha ahaato, ama Hirshabelle ha ahaato, siyaasigu siyaasaddu soo galaa, dhaqaaluu raadinaya, madaxweynaan doonayaa buu leeyahay. Waxa uu u socdaa hadduu uusan madaxweyne helin maca inuu saaxadaas siyaasadda dhex galo, ama minister noqdo ama deputy noqdo ama wuxuu noqdo, halkaasunbaa hawsha laga wadaa. Laakiin inta badan waxaan ogahay siyaasi meeluu joogaba waxa ay inoo sheegaan mar walba meeshuu doonaa joogo, ama Soomaaliya aada ama Afrikaan aada ama Western world ha ka soo jeedo, siyaasadda weyga ay u wadaan iyo waxa dhabtaa isaga u qarsooni waa kala duwan yihin mar walba.
Waa tahay. Waxaa jirtay, sidaad ogsoon tahay, buuq badan oo ka dhashay wareejintii dekeda Boosaaso. Arrintaas waxay sababtay in dadkii ay shaki weyn soo galo qaabka loo wareejinayo, dadka ka shaqeynaya, qofka iska yeelanaya maamulkeeda, shirkadu intii ay jiri doonto. Caqabadaha noocaas ah ee jira madaxda Puntland, maadaama in badan dadka ku xiran aad kamid tahay, ma u muuqdaan?
Ha, si fiican oo weyn bay ugu muuqdaan. Horta mid baan kuu sheegaya, walaal macaan, maamulka iyo madaxda Puntland kama weyna shacabka Puntland. Dowladda iyo Xukuumadda Puntland waa adeegayaal, meesha ma laha, iyagu ku shaqaysan mayaan, berrina ka intifaacsan mayaan. Waxa loo shaqaynaya, wax loo raadinaya waxa weeyaan shacab weynaha iyo dadka deegaanka ka soo jeeda. Realityga dhabta haddaad doonaysidna, shacabka Puntland iyo dadka xooggiisa reer Puntland dibad iyo gudaba kama soo jeedaan hawshaan, waana rabaan dekadaas in la fidiyo, inay kororto, in wax ka soo qabsamaan, inay khayr ku dhammaato. Dad khaasa waan ku dhihi karaa, dad khaas oo kooban oo amaamiirtan iyo mushkiladan iyo waxaan wada baa jira.
Maxay yihiin dadkaas?
Dadkaasi ama deegaankan u dhashay ha yidhaahdo, ama ganacsade ha ahaado, ama siyaasi qarsoon ha ahaado. Nin siyaasi oo banaanka soo dhigayo waxaan diidan totally ma jiro. Realityga dhabta waxa weeyaan da waxaynu arkaynaa dad shacab iyo maataa la soo kiciyey oo magaalada dhex ordaya, wax noocaas. Maatada waxna kama maqna, dhibna laguma hayo, lamana shidaynayo. Soo waxa garata ma waxa weeyaan dadyow ayaa hawshaan waxaynaya. Adduunkanna waxa waaye waddan walba Waddan walba oon isku filnayn dad buu wuxuu u raadsadaa ama caawimo ama taageero. Waxaa nimankan Imaaraadkaahi waxa weeyaan DP World wax la garanaya weeye. Americay joogaan, Canaday joogaan, adduunka oo dhan bay dhisaan. Waxa weeyaan dekadaha adduunka oo waddanka oo dhan bay gacanta ku hayaan. In ay Puntland intay yimaadaan ay dekada inoo bixiyaan oo wixii dhaqaalaha oo iyaga ka gala ay meeshii ka helaanna wax diidaya ma jirto. Haddaba 30 baynu burbursanayn, mana cidnana ma tirsan. Reer waqooyiga sidaas oo kalea loogu buuqay markay Berbera baashi ka samaynayeen, laakiin reer waqooyiga waxaad moodaa qoladan Puntland inay xoogaa ka xadaarisan yihiin. Sheekadoodii markiiba hadal bay ku dhamaatay.
Macnaha Somaliland.
Somaliland markiiba waxa weeye waa dhamaatay, hawshoodiina waa u socotaa. Marka waxa weeye dadka waxaan kula talin lahaa, Puntland waa isku dayda inay cuqaasha la hadasho, waxgaradka la hadasho, siyaasiyiinta la hadasho, odayaasha dhaqanka la hadasho, dhalinyarada la hadasho, ururka haweenka la hadasho, cid walba oo ka soo jeeda Puntland oo Boosaaso joogta. Anu Boosaasaan ka soo dhoofay, waan ogaa, waa lala hadlay, juhdina waa la geliyey. Haddana hadalkii ma dhammaan. Qof walba oo raba inuu miiskooda hadalka yimaado oo dood ka qaba hawshan waa la qancinaya, laakiin waxaa la rabaa Boosaaso waa magaalo muhiim oo istaraatiiji oo xaruntii ganacsiga waddanka, inaan la fawdeyn, inaan problem iyo buuq iyo shido la gelin. 19 sana laga soo shaqaynaya waxaan wax la wada leeyahay waley, wax qoys leeyahay male, wax qabiil leeyahay male, wiil banaanka ordaya wuxuu leeyahay malaha. Marka waxa weeye dadyowga shakhsiyaadka dhibta ka wada Boosaaso iyo dhexdeeda banaanka ka taageeraya ama gudaha waddanka ka taageeraya, waxaa la rabaa inuu caqligu shaqeeyo ood ogaataan Boosaaso waxa ka soo baxa adiguunbaa manaafacadsanaya berritoole.
Laakiin haddii ay dhaafayaan oo aysan helaynin munaaficaadkii dadkaasi Boosaaso degan, hadday noqon lahayd in shirkadihii dadkii dejinayay, maraakiibta iyo qaabkii loo soo dejinayay, waxyaabaha ka soo degaya, canshuurtii dowladdu ay qaadanayso, munaaficaadka goonida ka soo gelaya dadka meeshaas ku nool maxay tahay?
Waxa weeyaan sida shaqaalaha Puntland u dhashay ee dekada jooga ay uga shaqeeyaan bay uga shaqaysanayaan. Waxa weeyaan social mediaha waxaa la gelinayaa, dadkii baa la barakicinaya, la wareerinaya, canshuurtii baa la kiciya. Canshuurta waa la kiciya adduunka meel walba. Canshuurta haddii wax ku hagaagayaan, waxaa la inta 360 million bucks baa meeshaan gelaysaa, lacagaadu fara badan weeye. Waxaad adigu haysatid maaha. Waxa weeyaan dadyahu baa dhaqaalahoodii waddan kuu gelinaya oo kuu habaynaya. In at least wax yar oo caqliya la xeeriyaa la doonaya. Waxa weeyaan shaqaalaha Puntlanderka ee ka shaqeeya meesha waa joogayaan, wasiiradaa joogaya, agaasimayaashaa joogaya, xamaaligaa joogaya, ilaalada booliiska iyo militarigaa joogaya, sarison ciidanka badda ilaaliyaa joogaya. Cid walba oo Puntlander ah oo Boosaaso hadda ka shaqaysahi shaqalaan ku dhaqmay sidooda u joogaya. Sidoo kale waxaa la rabaa qofkan shidada wada waxaa maamulaya dee waxa weeyaan waxa
Yaa maamulaya marka? Ma Puntland maamulaysa mise hay'addaa maamulaysa?
hay'addaa ka shaqaynaysa, laakiin Puntland baa ku ilaalinaysa. Puntland waa xukuumad jirta weeye. Waxa weye systemka institutionka sidaas u jiraya. Wasiirka dekedaha jooga, contract baa lakala saxiixda. Waxaan wax sharciya weeye, wax habaysan weeye. Niman gaala ama ajaaniba inta waddanka loo dhiibo looga bixi mayo, Soomaalidan laga karbaashi mayo, meesha laga cayrin mayo. Weyga dadka wax loogu sheegay way khaldan weeye. Xukuumadda influence ay ku yeelanaysaa meesha wax walba iyo every single penny oo soo galana xukuumadda baa ogaanaysa. Nimankan wixii ay leeyihiin oo waddanka gashadeen oo dhaqaala ka gala uun baa loo celinaya mooye, innaguna wax qurux badan baa helaynaa. Intaa keliya way wax laga hadlaya.
Sida la ogsoon yahay, xamaalig oo kale shaqadiisu way istaagaysaa, soo maha?
Maya.
Maadaama sidaan ogsoonahay hab casri ah oo maraakiibta adduunka oo kale sida wax looga dejiyo oo kale wax looga deji doono, oo container lagu soo raray, containerkii ay wiishka uu saarayo baabuurkii, isla markaasna hadda ay isticmaalaan gacanta oo lagu soo dejiyo oo baabuurta ay raraan xamaaligu, hadda aysan jiri doonin, soo ma noqonayso oo xamaaliga shaqadooda meesha ay ka baxday?
Maya, xamaaliga shaqadiisu waxay meesha ka baxaysaa markii fully dekada oo dhan dhammaato, soo maaha? Bay dadku u wadaan, laakiin ma dhacayso. Waxa weeyaan dekadaha kale adduunka oo dhan, hadda Muqdisho oo kale dekad caalami oo containeradan oo kale leedahay, shaqaalihii iyo baabuurtii iyo wixii waxaan wax basic oo Soomaaliya samaysteen wey. Sidaanaan qof walba oo ganacsada wax la soo degaya u fudud ama u qiimo jaban. Dadkan Boosaaso degan ama reer Puntlandka bay ku xiran tahay waxa iyagu ku shaqaysanayaan. Qalab balaaya ka dhacday inaan la keenayn umalayn maayo, aanu la keenayo umalayn maayo oo dadkan shaqalaan ku dhigaya. Laakiin waxa weeye dekad shaqaynaysa, dekada meel in kooban way arunayna Boosaaso tagtay, waa in kooban. Waxay leedahay meel ay ku xiran karaan doonyaha keliya oo maraakiib aysan ku xirmi karin. Markii markab soo galan waxay noqonaysaa doonyaha xooggooda in inta dekada laga saaro la geeyo meel xoogaa badweynta oo kale ay xoogaa joogaan lagu soo raro.
Markabka lagu soo raro.
Maya, si markabka loo soo geliyo meesha, doonyihii baa laga saaraya meesha, badweyntaa la istaajinaya, markabkaa imaanaya, markabkaa wax rogaya, markaas doomu soo noqonayaan. Waxaanu helaynaa awood maraakiibtuna yimaadaan oo site ku xirtaan, baabuurta commercialka iyo dadka ganacsatada ay wax la soo degaya dhinac helaan, waxaan kaloo bagaashkan iyo cuntooyinkuna dhinac helaan. Mar walba markaad qofkan xamaaliga oo ka shaqeeya dekada shaqalaan ku dhici mayso.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa jiray in dad badan oo marar badan buuq ka dhaliyey oo siyaasiyiin ahaa oo dadka deegaanka waxyaabahaasi cabashada ah ee siyaasiyiintaasi ay sheegayeen miyaysan ahayn wax laga soo qaadi karo? Dhammaan ma wada qaldan yihiin?
Maya, marnaba anigu ma dhihin qof fikirkiisa.
Macnaha siyaasiyiinta ka cabanaya arrinta Boosaaso.
Siyaasiyiinta ka siyaasigu waxa weeyaan ama nin xil waayey, shaqo laga qaaday oo xanaaqsan, ama waa mid nin raba 2019 oo kale han hayo ama hawlo ku jira. Laakiin siyaasi Puntlander ah oo hadda dhihi kara, cidna ma ogaan karta walaal waxa ka jira meesha. Qof ogaan kara caqabada iyo dhibta meeshaas ay keeni karta male. Nin walba xisaab khaldan buu isku dhufsaday, waa la iska orday. Xukuumaddan waxbay u aragtay inay caqli u tahay dadkan iyo deegaankan looga faahin kara, tiimay samaysay, chance lama siin. Waxaa la rabaa siyaasiga iyo ninka ganacsadaha iyo ninka muwaadinka ee Puntlanderka waa soo dhawaynaynaa fikirkiisa, waa wax muhima, waa lagu qiimeynayaa. Laakiin waxaa la rabaa horta bal in la ogaado keliya, in la ogaado maxaa caqabadoo inoo imaan karo, inagoo ka wada dheragsan oo fikirkeena iyo maankeena iyo garaadkeena midaynayna intay isu nimaadno aynu ka wada hadalno. Laakiin aan fawdo iyo buuq iyo qayle iyo wareer iyo dadka loo tusin Boosaaso inaysan ahayn meel nabad leh.
Waa tahay. Waxaa jira siyaasiyiin badan oo sida adiguba ogsoon tahay ka soo jeeda Puntland oo hadda aan ku sugnayn gudaha. Dad badan waxay aaminsan yihiin in siyaasiyiintaasi gudaha dhibaatooyin ay kala kulmeen oo aysan xilligan suurtagal ahayn inay ku noolaadaan, si hadda ka horba qaar kamidaba ay sheegeen. Marka maxaa sabab u ah, maadaama la ogaa xilligii madaxweyne Faroole in siyaasiyiin badan ay gudaha joogeen, in hadda siyaasiyiintii ay dhammaan banaanka uga soo baxaan oo mucaaradkii aysan gudaha ku jirin?
Hal mid baan kuu sheegayaa.
Hay.
Horta ninka Puntlanderka oo yidhi waddanka Puntland gudaheeda kuma noolaan karo waa baqaya, waxa weeyaan nin isku kalsoon maaha, nin isku kalsoon maaha. Umalayn mayo inay kaasi waxaan ku ninka ku qiimeeya ma garanayo. Horta ma jirtaan ku leeyahay totally. Xukuumaddani xukuumad u samaysan maaha inay wax caburiso. Waxay dishay iyo waxay xirtay iyo waxay dhibaataysay totally lama hayo. Siyaasi totally shaksiyaad kooban, shaksiyaad kooban waa figures weeye. Hadda dadyoga Garoowa mar baa lagu xiray, aad maqlaysa, ama Boosaasaa lagu xiray, waa la garanaya. Waxa weye jawaabteenan anigu hadda national TV ka bixiyo uma baahnaba qof walba oo
Laakiin siyaasiyiin la xiray ahaayeen oo fikirkooda ka hadlay.
No, siyaasiyiin ma ahayn, shaksiyaad xil waayey bay ahaayeen, shaqooyin u soo hayay waddanka, wakti badan soo qabtay. Cabdiraxmaan la soo shaqeeyey, Cabdal la soo shaqeeyey, Cabdiweli la soo shaqeeyey.
Saraakiil ciidan ayaa ku jira xitaa, saraakiil ciidan ayaa ku jira sooma.
Ya, saraakiil ciidan oo Puntland inta lagu dhibaateeyey waddanka ka cararo ay bannaan jooga totally ma jiraan. Puntland waygaa uma samaysna. Ninkan hadda xukunka haya Mr Gaasana waxaan u aaminsanahay inuuba waxa weeye waaba ninka ugu waxa weeyaan ugu dulqaadka badan baan dhihi karaa. Odayaashii hore baa wax la dhihi jiray waxbay xidhaan iyo waxbay waxeeyaan. Absolutely anigu Puntland wax dhibaataysay xukuumad ahaan intaan ay soo jirtay totally ma garanayo. Laakiin qofku isagaa wuxuu rabaa si uu shacbiyad u helo ama dadyow kale uu saaxiib uu leeyahay uu uga gado in dhibi meesha ka jirto, inuu wuxuu doono isagu sheego. Laakiin absolutely siyaasi banaan ku maqana ma jiro, siyaasi baqayana ma jiro. Ninka baqayaana dee nin raba inuu xil Puntland ka qabto maaha, maskiin weeye. Marka meelihiisa iska seexdo.
Waxaa jirtay in madaxweynaha Puntland uu sheegay in la furi doono baarlamaanka oo ay tahay in la siyaadiyo. Qorshe noocaasa lagu ku dambeeyey?
Iyo qorshahaasi waxa weeyaan waa baarlamaanka ka fadhiistay, xukuumadda waa lala wadaagay. Waxa weeyaan waxaani waa wax baarlamaan ku xiran, waa wax constitutionka Puntland qorayo. Madaxweynuhu fikirkiisu ka dhiibtay waxa weeye, laakiin waxa weeye baarlamaanka ayay ahayd inay follow gareeyaan hawshaas. Una malayn mayo nacam hawl nacam hadda waktigan xilligan taagan oo u baahan nacam 200 oo hawlood oo kale oo ka muhiimsan.
Laakiin doorashooyinka mar dhow soo dhow, siyaasiyiintu waxay u baahan yihiin inay ku xisaabtamaan qaabka ay tahay in doorashada ay noqon doonto. Marka hore waxaa lagu waday in ay noqon doonto, inkastoo hadda in laga hor dhaca aysan ahayn, laakiin fikirkii noocaas ah weli madaxweynaha iyo siyaasiyiinta ku xiran ma aaminsan yihiin mise waxbaa iska bedelay?
Anigu ogaantay waxaan ogahay madaxweynuhu inuu furay, televise gareeyey, isugu yeeray dadka reer Puntland, xaflad loo qabtay, loo sheegay inay asxaabta furan tahay fully. Marka qoladii I think in hal muxuu ahaayey toole hal group miya mise laba group ayaa ku dhawaaqay inay asxaab furanayaan. Sidoo kale waxa jira guddigii ayaa jira hawlahan ku shaqa lahaa oo Puntland ay leedahay. Hawl walba ciddeeda ayaa looga dambeeya meeshaas oo hawshaa wada. Xukuumaddu wax walba iyadu ma raangarayso, wixii shacabku ay ku leeyihiin oo shaqaa bay u qabataa, kadibna cidda hawshaa iskale ayaa looga dambeeya. Ta baarlamaanku tooda iyagaa wata, guddigan kale oo doorashooyinkana guddi shaqeeya oo aad solid u ah oo waxa weeye qalabkooda o dhan u dhamaysan yihiin oo international community oo dhan ku xiran oo aad iyo aad u wanaagsan wey. Hawlahoodiina waa wataan sidaan ogahay.
Dhinaca xiriirka jaaliyadda Puntland iyo jaaliyadaha kale ee Soomaaliya, ee guud ahaan Soomaaliya iyo maamul goboleedyadoo kale, ma jira xiriiro ay wadaageen?
Absolutely ha. Niyow, sidaad og tahay Puntlandu waa Puntland waa hooyadii Soomaalida la yidhaahdaa.
Annaga Puntland ahaan waxaa naga go-an, waxaanu ogolnahay dadku iyagaana diido oona dhibaateeyo Puntlandnimada markay arkaan xoogaa saska qaada.
Maxay tahay sababta?
Ma aqaan wallahi waxay isku dhufteen, ma noloshaan, ma annaga de kolley waxa weeye waa waxaan isleeyahay waxa weeye maadaamaan dee 19 sano jirnay, xoogaa dadkan ka ilbaxsannahay, meel wax qabsanay, meel fiican wax soo gaarsiinay, institution ay kala dambeyn meesha ka jirto, waa lagu diidaya of course. Laakiin Soomaalida jirta meeshuu doona ha joogo, ka Muqdisho jooga, ka Jowhar, ka Baraawe jooga, ka Baydhabo jooga, qof walba oo Soomaali inuu noolaadaan anagu ogolnahay. Kuwa dowlad deegaankaana diidanayn, kuwa Kenya joogaana diidanayn, qof walba oo Soomaaliya waxaan anagu jecelnahay reer Puntland ahaan, waana kuna lagu yaqaanaa sooryadii soo dhaweynta iyo karaamada, ma diidanin. Jaaliyadda teeda iyo xiriirka jaaliyadaha kale haddaad tiri si fiican oo wanaagsan. Hadda intaan meeshaan joogay shirar badan baan ka qayb galay, oo shir dhalinyaro Muqdisho ay wateen, shir dhalinyaro reer Puntland, reer Jubbaland, Galmudug ay wateen, xaflado lagu soo dhaweynayey muxuu ahaye tol guddoomiyaha Yaaqshiid iyo muxuu ahaa Shibis baan ka qayb galay here in London. Waxa weeyaan marka xiriirku ma xuma. Waxa weeyaan anigu agaasime ahaana waxa weeye qof walba oo titlekayga oo kala jooga ama u shaqeeya maamul goboleed kaayaga lamida ama dowladda dhexaba waa soo dhaweyneynaa, waa isku xirka xukuumadda ay ka tirsan yihiin iyo taayadana waa danaynaynaa inaan wanaajino.
Marka loo fiiriyo dhalinyarada sida la iskugu xirayo, jaaliyadaha sida la iskugu xirayo, juhdi badan oo ay ahayd in Soomaalinimo lagu wada galo, soo looma arki karo inuu kala qaadan yahay oo mid walbaaba dhinac ku bixinayo?
Maya, maya. Horta niyahow, maamul goboleedada saska laga qabo ho dadka Soomaalida waxaa laga rabaa inay ka dawoobaan. Maamul goboleedka meel baa lagu soo gaaray dadkani iyadoo system waa la burburay Soomaaliya, waa la kala cararay, waxbaa la isku dayey, dad baa isu yimid, waxay dan moodeen inay maamulkooda iyo institutionkooda iyo kala dambayntooda quruxsadaan. Waxbay sameeyeen, calankii buluugana korkooda ka babanaya, dhib ma wadaan. Marka qofku hadduu sidii uusan marnaba Soomaalinima dibidanayn, waxaa la rabaa in lagu qanco wuxuu haysto. Markii Soomaaliya heshiiso, isu wada timaado, wax wada qabsato, khayrka ay fahamto, baa waxa weeye haddii Alla ka raali noqdo baa waxa weeye laysu imanayaa baan anigu aaminsanahay. Haddeer anagu cidna ma diidanin. Muqdisho waa tagnaa, Kismaayo waa tagnaa, Baydhabo waa tagnaa, Galmudug waa tagnaa, meel walba waa tagnaa. Khayr baan uga wada rajeynaa guud ahaan Soomaaliya.
Aad ayaan kugu mahad celinayaa. Kaasi wuxuu ahaa ku-xigeenka agaasimaha guud ee xiriirka jaaliyadaha Puntland, Xabiib Faarax. Aad ayaan ugu mahad celinayaa inuu maanta barnaamijka igala qayb qaatay. Barnaamijkuna wuxuu ahaa barnaamijka Bandhiga. Waxaa inoo farsameynaya Maxamuud, anigoo Maxaa Cabdisalaad wadinla socodsiinayay. Intaa barnaamijkan barnaamij xig kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Odaygaa garanaya waxaan